Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo celiyey wararkiisii la xiriiray dadka Falastiiniinta inay ka baxaan Marinka Gaza. Dhinaca kale, golaha wasiirada Israa'iil iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa ku baaqaya in la diyaariyo qorshihii Israa'iiliyiintu ay ku degi lahaayeen oo degaaminta looga samayn lahaa waqooyiga Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu uu isku diyaarinayo haddii uu awoodo inuu qabsado Marinka Gaza, iyadoo duqayntuna ay sii socoto iyo weerarada Israa'iil ee ka wada jiidda Gaza. Dad ka badan 20 qof ayaa tan iyo maanta lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka, gaar ahaan Aqalka Cad ee looga arrimaya waddankaasi, oo sheegaya inay qiimeynayaan oo ay ururinayaan hadallada Trump ka soo yeeraya ee ka dhanka ah dowladda waddankaasi. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in Falastiiniyiinta la go'doomiyey ee weerarka joogtada ah Israa'iil ku hayso ee lagu qasbayo baahida in ay ka bixi lahaayeen magaalada Gaza haddii ay fursad heli lahaayeen. Waxay la tahay, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in qaar badan ay marinka Gaza ka bixi lahaayeen haddii fursad kale iyo wadiiqo kale ay heli lahaayeen, sida uu warfideenada u sheegay madaxweynaha Maraykanka. Ilo xagga caafimaadka oo marinka Gaza ku sugan ayaa ku warramaya 22 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, oo ay ku jiraan 15 qof oo gargaar raadinayay. Israa'iil ayaa lagu warramaya inay ku hanjabayso in ay gargaarka bini'aadanimo ee xagga cirka laga soo daadinaya ee marinka Gaza ay joojiso haddii sawiro laga qaado burburka ballaaran ay ka geysatay marinka Gaza oo lagu daabaco warbaahinta caalamka, sida laga soo xigtay mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka soo baxa ee maalinlaha ee Haaretz la yidhaahdo. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in xukuumadda Israa'iil ay xanibayso warbaahinta inay diyaaradahaas cunnada daadinaya ay xiriir la yeeshaan, oo waxay ka hor istaagaysaa suxufiyiinta inay filim ka qaadaan burburka ballaaran ee arxandarrada ah Israa'iil ay ka geysata marinka Gaza. Ilahaasi ayaa waxa ay soo xiganayaan dad ku dhow dhow xukuumadda, sida Haaretz ay ku andacoonaysa. Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa in ay hor istaagto sawirada burburka ballaaran ee marinka Gaza xukuumadda ka geysatay iyo in caalamka uu kula xisaabtami karo iyo dhaleecayn dheeraada inay kaga imaan karto caalamka. Digniinahan ayaa soo baxaya iyada oo ay socdaan dadaallo ay beesha caalamku wadaan oo gargaar lagu gaarsiinayo marinka Gaza, halkaasoo qalalaasaha ka taagan gargaarka bini'aadanimo uu sii xumaanayo muddo bila ah, iyadoo hay-adaha gargaarka ka shaqeeyana ay hore walwal oga muujiyeen in xanibaad dheeraad ah ay khatar gelin karto in gargaar la gaarsiiyo deegaankaasi. Laba wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee huwanta ah ee Israa'iil ayaa warqad ay ku weydiisanayaan wasiirka gaashaandhigga Israel Katz inuu ansixiyo in ay safar ku soo maraan waqooyiga Gaza, meelaha deegaanada laga sameynayo, si ay u soo arkaan goobaha mustaqbalka laga samayn doono deegaanada la dejinayo Israa'iil, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel. Warqadan oo ay saxiixeen wasiirada isgaarsiinta Shlomo Karhi iyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir iyo wasiirka dhaqanka Miki Zohar iyo wasiirka cadaaladda bulshada May Golan iyo dad kale ayaa ku baaqay Katz inuu ansixiyo in ay booqasho ku tagaan waqooyiga marinka Gaza ee xuduudka ah, halkaasoo ay wadaan hindiso lagu sameynayo deegaano dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Nakhala, si ay u soo arkaan khiyaaraadka iyo deegaanada la rabo dadka in la dejiyo. Qabaa'ilada marinka Gaza ku nool, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta marinka Gaza, ayaa soo saaray bayaan ay wadajir ugu gacan seerayaan Gargaarka cirka laga soo daadinayo. Waxayna ku baaqayaan taa beddelkeedii waa in si dhaqsaa loo furaa xuduudka oo la fududeeyaa sidii gargaar sahay ah oo wanaagsan loo soo gelin lahaa marinka Gaza. Bayaankan ayaa qabiiladu waxay digniin ku bixinayaan maarin xumada iyo faragelinta lagu sameynayo gargaarka laga soo ridayo diyaaradaha ayaa khatar ku ah dadka rayidka ah, waxaana laga yaabaa inay dhimasho keento iyo in ay sii ballaarato khatarta ka imaaneysa gargaarka hay'adaha bixinaya iyo fududeyntiisa. Wuxuuna qabaa'ilku waxay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in nidaamka qabaa'ilka ay ilaaliyaan in si cadaalada gargaarka loo qaybiyo, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in doorkooda uu yahay inay ka hortagaan in gargaarka laga faa'iideysto. Waxayna carabka ku adkeeyeen in qabaa'ilku ay door muhiima ku leeyihiin sidii loo difaaci lahaa gargaarka inay cidib soo faragashato, sida bayaanka lagu sheegay. Qabaa'ilka ayaa ku sheegay wax laga xumaado ama ugu baaqay dalalka Carabta in ay cadaadis dheeraada Israa'iil saaraan si ay cunaqabataynta u qaado una furto xuduudka marinka Gaza. Waxaana ugu baaqaynaa dalalka Carabta inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay xuduudka u furto, ayaa lagu sheegay bayaanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Ruushka uu ka baaraandegayo bayaanada cusub iyo hadallada uu soo saarayo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku jirto hanjabaad ah inuu cunaqabataan dheeraada ku soo rogayo waddanka Ruushka. Isaga oo warfideenada kula hadlayay magaalada Moscow ayaa Peskov waxa uu sheegay in dhaqaalaha Ruushka uu si guula u shaqeynayo, iyadoo cunaqabatayn badan ay ku soo rogeen wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ruushka inuu mar horeba horumar weyn sameeyey oo cunaqabatayn aynan wax saameyna ku yeelan karin. Waxaa hore waddanka Ruushka loogu soo rogay, buu yiri, cunaqabatayno fara badan, muddo badanna saarnayd. Dhaqaalaheennana waxaad moodaa in uu u socdo sidii loogu talagalay. Dabcan waxaan mar hore samaysanay qaab aan uga hortegayno tallaabooyinka ay qaadayaan waddamada reer galbeedka. July 14-keeda Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay canshuuro hor leh oo 100% ku soo rogi doonto Ruushka iyo dalalka la ganacsada Ruushka haddii Ruushka iyo Ukraine ay heshiis gaari waayaan lagu xalinayo colaadda muddo 50 sano, muddo 50 maalmooda. Hase ahaatee maalintii Isniintii ayuu ra'yigaasi bedelay, 50kii maalmood waxa uu ka dhigay 10 maalmood.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha. Waan isku soo laabanaynaye aan ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Donald Trump ilaa iyo bishii February, bil kadib marka xafiiska kusoo laabtay, wuxuu hadal hayaa dadka Gaza inay bara kacaan. Dadkana dad meel u socdo ma eka. 60,000 oo qof baa dhimatay, 10,000 baa la la'yahay, in ka badan 150 baa dhaawaca. Hadday baxayaanna meeshaas kama intaas dhimaataa maysan dhacdeen. Maxaa loo fasiran karaa hadalkiisa?
Caalamkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay waxaa Israa'iil ka wada marinka Gaza, waxaana muuqata in Maraykanku uu weli isku dayayo in uu wax guula u eg u raadiyo Israa'iil. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka hadallada uu sheegayo in ay xaqiiqada ka fog yihiin. Khabiirada iyo aqoon-yahanada Israa'iil iyo suxufiyiinta Israa'iil iyo militariga Israa'iil khabiiradooda ayaa inta badan waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil ay fashilantay wixii ay rabtay marinka Gaza inay socon waayeen, Xamaas inaan laga adkan, bad cagsigeeda inuu dhab yahay oo ay sidii hore ka xoog badan tahay. Madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in uu weli daba taagan yahay barakicintii dadka Falastiiniyiinta ah. Dadka Falastiiniyiinta ah hore ayay haddii ay fudud yihiin u kala carari lahaayeen. Waxaa muuqata in dad ku filanna ay ka dhinteen, welina ay ku dhegan yihiin in dhulkooda hooyo ku dhintaan. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxay tahay Israa'iil ayaa caalamka meelay ka gashala. Wadamadii Yurubiyaanka ee baritaari jiray ayaa hadda mid mid u cararaya. Waxaa muuqata in shirka soo socda ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ee shirka guud ee golaha ammaanka Shirka guud ee Qaramada Midoobey, iraahde Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo shirka guud ee Qaramada Midoobey kala duwan yihiin. Shirka guud ee Qaramada Midoobey waxa weeye shir dalalka caalamka oo dhan qof walba codkiisa leeyahay, cid diidmada qayaxan isticmaali karta ayna jirin. Waxaa la filayaa dalal badan inay taageeraan Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka ee safarka uu hadda kusoo maray Yurub in uu isku dayayo in uu mowqifkiisa dhowr goor ayuu lahaa waxbaan ka bedelaya, laakiin hadda wararka kasoo yeelaya ma aha wararkii laga filayey. Horeyna warar badan oo dhacdhaca ayaa kasoo baxay, hala barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, Maraykanka ayaa la wareegaya. Hadalkana hadda wax kale uu soo kordhinaya lama arko. Maraykanka iyo Israa'iil sida ay Xamaas u aragto iyo dadka Falastiiniyiinta u arkaan waxa weeye dagaalkan ka dhanka ah isir sifaynta Falastiiniyiinta in labadoodaba ay mas-uuliyadda dhabarka u saarayaan.
Waa gartay, waayahay. Arrimahan Gaza aynu intayna ka bixin, hadalladan ka soo yeeray odayaasha qabaa'ilka bariga Gaza oo arrintan ay kaga soo horjeedaan raashinka xagga sare laga qaybinayo, maxay ka macno tahay?
Qabaa'ilka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool saameyn xoog leh ayay leeyihiin. Dadka Falastiiniyiinta qabaa'il weeye, waxa ay rabaan in aanan laga faa'iideysan, oo dowladda Israa'iil ayaa isku dayeysay inay qabaa'ilka qaar ka mida laaluushto, qaar ay gargaar ku laaluushto, qaar ay niman burcada oo ay hubaysay ay damacday inay korka ka saarto. Waxaasoo dhan waa iska baryeeleen. Mowqifkooda waa cad yahay. Gargaarka waxa ay dalbanayaan in xuduudka la furo, diyaaradaha midka laga soo daadinayo inuu khasaare keeni karo, dadku isku buuran karaan ama dadku uu kusoo kordhici karo. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye danta shacabkooda. Waxaana muuqata in ay ka go'an tahay iyaga lafirkooda, ka oday dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, inaynan ogolaanin in dhulkooda Israa'iil ay dhacdo.
Waa gartay. Arrinka aynu eegno aqoonsiga dowladda Falastiiniinta ay yeelato, waxaad moodaa waddamo badan inay kusoo biireen Faransiiska. Marka bal waxaad inoo gurmartaa, Maxamed, waddamada ugu muhiimsan ee hadda raba inay arrintan qaadaan oo Faransiiska dhabahu u qaaday ku quwadeeyaan.
Inta aanan u gelin wadamada kusoo biiray Faransiiska, culays xoog leh ayaa socda. Caalamkii oo dhan ayaa waxaa u muuqata hore in Falastiiniyiinta inay xukuumad yeeshaan waxaa u taageersanaa ilaa iyo 140 dal. Hadda waxaa la qiyaasayaa tiradaasi inay aada u korodho. Golaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa ku jira ilaa iyo 193 dal. Waxaa la filayaa caqlabiyad weyn in September marka la gaaro ay taageerto. Iyadoo taa laga shaxayo ayaa wadamada dhifta ee soo haray waxay isku dayayaan in ay iska baryeelaan oo waxa foolxumada ay ka socdaan marinka Gaza iyo sawirada guracan ee soo baxaya iyo mowqifyada hore ay dowladooda u taageeri jireen. Waxaana muuqata 15 dal in ay saxiixeen baaq ay horseed ka tahay dowladda Faransiiska. Waxaana baaqani uu sheegayaa in si dhaqso ah xabad joojin looga meelmariyo marinka Gaza, in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay ururka Xamaas hayaan, sidoo kale in dib loo fiiriyo ama la cusboonaysiiyo inay Qaramada Midoobay iyo caalamka inuu riixo sidii xal laba dowladeed oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu leeyihiin loogu xalin lahaa colaadda. Dalalkan qaraarka saxiixay ayaa waxaa ka mid ah Andorra, Australia, Canada, Finland, France, Iceland, Ireland, Luxembourg, Malta, New Zealand, Norway, Portugal, St Mario, Slovenia iyo Spain. Waxaa ku jira liiskan saddex dal oo hore u aqoonsaday Falastiin oo kala ah Spain iyo Norway iyo Ireland. Hadda waxaad moodaa in liiska lagu badsanayo oo Faransiisku isku dayayo inuu olole ballaaran oo taageero ugu raadinayo mowqifkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso dadka saxiixayaasha ah kulligood inay mar hore aqoonsadeen, sheegayaana in la rabo in si wax ku oola wadamo kale u aqoonsadaan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Tallaabadaasna waxay muhiim u tahay sida lagu abuuri lahaa xal laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin kale leeyihiin. Waxaanan ku casumaynaa baa la yidhi, sida lagu qoray bayaanka, in dalalka oo dhan oo aanan hore ugu soo biirin baaqani inay kusoo biiraan.
Dowladda Britain ra-iisul wasaaraheeda ayaa golaha wasiirada u sheegay in Britain laga yaabo in ay aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin bisha Sebtembar haddii Israa'iil ay qaadi weyso tillaabooyin wax ku oola lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, iyo haddii ay Israa'iil ka go'naan weyso nabad waarta iyo geedi socod nabad waarta lagu gaarayo. Tillaabadana way ka duwantaa buu yidhi hindisaha oo Faransiisku horseed ka yahay, waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay, waa yahay. Intayna ka bixin arrimahan Falastiiniinta iyo Gaza, Israa'iiliyiinta ka soo horjeeda waxaa ka socda marinka Gaza ayaa soo kordhaya. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Israa'iil baa Maxamed hadlay, hadalladiisa bal inoo faahfaahi.
Beesha caalamka waxaa waajib ah inay meel mariso tillaabooyin wax ku ool ah iyo in laga yaabo in tillaabooyin wax ku oola laga qaado xukuumadda Israa'iil, loona caddeeyo in dilidda iyo baahi u dilidda dadka Falastiiniyiinta aysan ahayn wax u wanaagsan Israa'iil marka ay timaado waxa ka dhacaya marka Gaza, sida uu hadalka u dhigayo Abraham Bragg oo hore afhayeen u ahaa baarlamaanka Israa'iil, horena u ahaa madaxii hay-adda Yuhuudda ee Israa'iil, ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka mid yahay dadka ugu sarsareeya ee mas-uuliyiinta hore ah oo saxiixay waraaq hore loogu baaqeeyey in cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil si loo joojiyo baahida iyo go'doominta lagu hayo Falastiiniyiinta marinka Gaza, iyo in la joojiyo qorshaha dadka Falastiiniyiinta ah wadankooda looga eriyo iyo dhulkooda. Bragg ayaa waxa uu sheegay in la gaaray hadda in qayim uu isku dhacayo ama uu isduqeynayo, waa midka hore inaan daacad u noqdo dalkayga, wadanimadayda. Dhinaca kalena waxa weeye buu yidhi in aan wadanimadayda ii horseedo bini aadamnimada guud ahaan xilligan oo aad moodo in dalkaygu uu khayaano ku sameynayo qiimihii asaasiga ahaa ee bini aadamnimo. Waxaa muuqata buu leeyahay in xuquuqdii bini aadamnimo ee asaasiga ahaa iyo akhlaaqiyaadkii in aan saxiixnay warqad cad oo mowqifkeyga aan ku sheegayna, haddana waxaa qasab igu noqotay inaan mowqif cad qaato. Waxaa la joogaa buu leeyahay xilligii waktigayga waddankayga loo sheegi lahaa inuu khaldan yahay. Waxaana rabaa buu yidhi in gacan aan ka geysto sidii loo joojin lahaa foolxumada socota, waana tillaabo kasta oo qaanuuni ah gudahana laga soo horjeesto, mudaharaadyo la qabto, banaanbaxyo la qabto, soo jeed la qabto, cunnada laga soomo, lagu casumo cid kasta oo beesha caalam ka mid ah in ay gacan ka geysato sidii foolxumadan loo joojin lahaa, ayuu kusoo gabagabayay hadalkiisa.
Waa gartay. Waaya, annaguna aan kusoo gabagabayno dhanka Ruushka. Waxay yidhahdeen aqalka Kremlinku hadallada Trump ka soo yeeraya waan qiimeynaynaa. Maxaa loo fasiranayaa marka inaan loo jawaabin laakiin hadalkiisa la kaydinayo?
Marka ugu horeysa inta aanan jawaabta u gelin, khabiirada wadanka reer galbeedka, wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan kuwa Maraykanka, ayaa waxay digniin ku bixinayaan inaan si indhala-aana lagu gelin dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxa weeye wadanka Maraykanka iyo wadanka Ruushka waxa weeye laba wadan oo wadamada waaweyn ee adduunka ka tirsan. Waxaa lagu jiraa baa leeyahay in adduunka uu kusii siqiyo khatar nuclear dagaal inuu dhaco, waktigana khatarta soo socota inay markii hore ay ka weyn tahay kana badan tahay. Intaa marka la xuso ayaa afhayeenka wadanka Ruushka siduu hadalka u dhigayo, Ruushku dhaqaalihiisa dhowr gooro hore ayaa la damca in la yaraysto, bedelkeeda ayaa dhacay, horumar weyn ayuu sameeyey. Ruushkana waxaad moodaa dhowrtus military ayuu dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waday. Waxaad moodaa inuu isu diyaarinayo in waxa uu Maraykanku samayn doono markii Maraykanku uu keenay hub nucleara wadanka UK in uu isdiyaarin wado. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigeen isdiyaarinta iyo dhowrtuska uu sameynayo uma baahna inuu bayaano soo saaro, laakiin khabiirada ayaa waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxayna waxay sheegayaan in dhulgariir uu ku dhuftay badda Ruushka oo laga baqayo meelaha qaar In ay tsunami inuu ka dhasho mataqaanaa dhulgariirkaasi dhacay. Waxaa lagu qiyaasay cabirka dhulgariirka inuu 8 ka badan yahay, waxaana la aaminsan yahay wadamada digniinta la gaarsiiyey waxaa kamid ah oo dadkooda u digay Japan, Maraykanka deegaana kamid ah. Intaa marka la yiraahdo, dhaqdhaqaaqa uu Ruushka wado cid la socota lama arko. Waxaa kale uu Ruushku kordhiyey roondeyntii uu ku mareeyey badda Mediterraneanka, oo maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa istraatiijiga ah ayaa dhaqdhaqaaq badda madow ka wada. Waxaa kale oo la sheegayaa in Ruushku uu isu diyaarinayo 10-ka maalmood uu Maraykanku qabtay iyo falka uu qaadi doono. Taana waxaa dheer baa laleeyahay in uu dardargeliyey weerarka ka dhanka ah xukuumadda Ukraine, oo culays badan oo military la saaray xagga duqeynta iyo deegaano badanna lala wareegay. Laleeyahay waxaa khatar ugu jira waddanka Ukraine in uu dhul badan lumiyo. Ruushka hadda waxaad moodaa mowqifkii Ukraine in uu sii fogaaday, inuu xataa uunan aqoonsanayn Ukraine inay dowlad tahay. Waxaana laga yaabaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in haddii Maraykanku uu ku koobo keliya cunaqabatayn inaan wax weyn geysan doonin, laakiin haddii uu isku dayo in uu agab istraatiijiya meelo u dhow dhow Ruushka la geeyo, in ay keeni karto in khatarta dagaalku ay ballaarato. Khabiirada qaar waxay hadalka leeyihiin haddii uu Ruushka tallaabo qaado, waxay noqonaysaa wax aad deg deg u ah oo aan la qiyaasi karin marka la fiiriyo gantaalada halista uu haysto iyo madaxweynaha Maraykanka hadaladii uu jeedinayo aan laga fiirsan, iyo Maraykanka dhexdiisa oo lafirkooda la isla xisaabtamayo oo laleeyahay hadda kabacdi wararka ku saabsan Ruushka waa in wada tashi laga yeeshaa oo lagala tashadaa Koongareeska Maraykanka, dowladda Maraykanka, wax allaale iyo wixii ku saabsan Ruushka ay sheegayso. Madaxweynaha Maraykanka waxaa muuqata in hadaladii uu sheegayo ay keenayaan colaad aanan lagu talagelin.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Si aad ula socoto daawade daawashada barnaamijyadeenna iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.